Aan u nahay oo maamul goboleeda aan u leenahay maanta maxay tahay?
Iisug walaalo, wax yar iisug. Walaalay, usii ilaali gabadha qolka meega u warwareeji oo mireega u baxaya, okay?
Baay, haye, hal mar waan deganaa, engineer isoo qabaya because si aan dadku usoo qaban karo waa dadku waa soo qaban la ahay isoo qabaya.
Walaashiis runta markaa kuu sheego, bahalkan smart kuma ihi. Waxaan fiirinayay inaan qof soo qaban karo. Daaqad ii furan oo aan qof kusoo qaban karo uma jeeda. Marka ha degin because kuma soo qaban karo haddaad degtid.
Anaa isku dayaya inaan kusoo qabto.
Waa soo qaban kartaa meesha oo Meesha furo ku qoran plusta ku qoranta ku dhufanaysaa.
Anaa kusoo qabanaya.
Kabacdi dadka hoos
I mean, waa ku dhuftay, waa ku dhuftay. Soo qolka maadaama qof kale uu leeyahay qaabka oo waxaanan arkaynin listiga dadka lasoo qabanayo ma arkayo, laakiin muhiimaba ahanba taas. Muhiim waxa ah sheekada, laakiin inaan qof soo qabto taas masii fiifiirin, masii aad uma sii muhiim ima sii ahan. Muhiimka sheekada waa qofka kale, dadka kaloo loo dhiibay waxyaabahaas ha sameeyeen. Kuma fiicna aniga.
Okay.
Su-aashan abwaawa weydiisay, ma ka jawaabaysaa King? Waxaan u malaynaya inuu su-aashan aad usoo celcelinaya.
May ka uga jawaab Ibrahim haddaad fahansan.
Firi Kingi, firi, ha ila yaabin haddii aan ku dhaho federaal ma nihin, naloomana samaynin. Haddii lagu yiri Soomaaliya federaal ka jirtaa, aniga uma jeedo.
Ani kuma Aan dhihin noloma sameyn iyo nooma sameyn kuma dhihin.
Aniga uma jeedo.
Ani waxaan ku dhahay systemkan haysanaa deer federalism la dhahaa. Madaxweynaha Waxaa la dhahaa sugbal Xasan Sheekh, the federal president of Somalia la dhahaa.
System ma haysan.
Sababtaan federaal u noqonay ma ii sheegi kartaa? What's the ilan waxa reason waa inay yeelataa. What's the biggest reason aan u noqonay dadka u
Firi, okay. New haddaan damco inaan isku dayo, haddii aan khalda oo wixii aad micnaha ay kula saxmi weysiina, ha ila yaabin.
Okay saaxib, wax ma aqaani ceeb maaha.
No, ma aqaani keliya ma
Firi, ma maqal, wixii hadduusan qofka garanayn ceeb maaha, ma garanayo. Marka waa soo investigation waxbaan kusoo sameynaya data, dhib male, laakiin wixii haddaa ka jawaabtid, it means wixii waa taqaanaa.
Walaalkiis.
I mean iyo waxaas lama rabo, I wish iyo waxaas lama rabo. Sababta loo sameeyo cad oo qoran.
Firi, sababta loo sameeyey waa in lagu jaahwareeriyo, ma ahane system la yidhahda federal adigu aad leedahay meesha ma yaallo. How is that?
Taa mid ka duwana mid ka duwana qabaa aniga.
Anigana su-aasha anigana su-aasha laftigeeda i weydiiyaan kaaga jawaaba.
Weydii, weydii abo, qof kastaa ka jawaab, ha ka jawaab, free waa free.
Waayahay, federalismka waxaa loo sameeyey Soomaaliya dowlad unity ay lahayd oo 18 gobol ka kooban, way burburtay. Dowladdii markay burburtay qabiil baa la isku laayay, waa la kala qaxay. See Soomaaliya iskugu soo laaban kadhaa baa wadahadal laga galay. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa iskugu soo laaban kadhaa oo keliya federalism, in federalism ama qabiil ha noqdo ama gobollo ha noqdo ama wuxuu ha noqdo, dad is ogol oo ayagu wada samaysan kara state u gaara ama maamul u gaara. Ciddii rabta inay gobol ahaan dowladda federaalka ugu xiranto, ayadoo hal gobol ay ku xirmi kadhaa. Ciddii gobollo guruuba isku geysata oo maamul u samaysatana state bay noqon kartaa oo dowladda federaalka ku xirmi kadhaa. Laakiin dowladdii aanu ku burburay oo unitiga ahayd, oo ahayd markii madaxweynaha Xamar uu ka dhaco in burburto dowladda dhan, waddanka dhan burburo, waa inaanu ka baxnaa. Oo hadda maanta haddii madaxweynaha Xamar jooga la rido, Soomaaliya ma burburayso, stateyay leedahay waana dhisan tahay. In lagu kala nabadgalo waa qodobada ugu waaweyn oo muhiimka oo loo sameeyey dowladnimadu, inay dhisnaato oo aysan hal meela ka burburinin, iyo in lagu nabad kala galo, iyo in shacabka iyo dadka iyo gobolada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ay gaaraan, maamulka uu gaaro, maamulka Soomaaliya inuu hoos u dego oo gaaro. Saddexdaa qodob baan anigu ogahay.
Iyo Iyo hal qodob oo kale waa umahadsantaha, aadaa u saxda. Qodob kale waxaa jira oo ah tii laga bartay dowladdii hore oo ah awooddu inaysan noqon keliya caasimadda ee gaarto dowladnimada iyo serviceka iyo mataqaanaa wada lahaanshaha gobollada dhan ay gaarto. Taasna waxay ku jirtay qodobada loo sameeyey oo aysan noqon dowladda inay ka jirta hal meel oo hal meel bes laga taliyo, meelaha kalena mataqaanaa layska hilmaamo sidii hore usoo dhacday.
Baasaboorka hal meel aan laga qaadan, ID-ga hal meel aan laga qaadan, iskuulladii aan hal meela loo aadin, jaamacadihiina hal meela loo aadin, in dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaadho laguna kala badbaado. Ninkii unity government haya oo le waxa waa layna ku qaybinayaa aanu kulligeen meel wada yaacno, isagu ha keeno midii hore oo aynu annaga inoo dhisnayd maxay ku burburta, jawaabteeda ha keeno.
Kingi, ma ku qanacday su'aalahaas?
Main point baa ilaawdeniyo qodobkii ugu weynaa ee markii ugu horreysay Soomaali isku afgaratay. Labadii qodob waxay ahaayeen sax wey waxaa sheegtaan oo dhan. Soomaali way kala tagtay, ha isku see laiskugu keenaa bay ahayd, ha la kala haayo tartiib tartiib dadka la iskugu soo furo. Teeda kale waxay ahayd goboladan waqooyi inaan la goynin, uusan waddanka kala go'in, taasaa ka leeleexanaysiin. Oo the reason haddeer pointiga nii siinaya ma sugda ha the reason haddeer aan argumentigayga ka wada camal ani haddaan aan madaxweynihii federaalka ah, haddii aan la heshiinayo gobol hadduu rabo inuu wax furto, business inuu sameeyo, ya gobolkaas representativekiisa baa ana xataa ka mid ahay because dowladda federaalka ahay mogta.
Qayb ka mida wada sax wey.
Laakiin gobolkii haddaan ula xisaabtamo camal inuu asaga dowlad yahay, anigana aan dowlad ahay, de wuxuu qasmayaan de qofku wuxuu kuleeyahay hadhow de boorsooyinkaygaan qaadanaya laba dowladood aan nahay. That's one of the main points in waxaan la istaajiyo oosan waddanku kala.
Laba maamul ama laba state wax waa wada geli karaa oo wadanka ka mid ah. Laakiin dowladda federaalka waxay leedahay waajibaad aan dowlad goboleedyada ama stateyada ku qabsan karinin.
Sax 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 sax.
Taas waa qoran tahay, waa loo sheegay, sharcigay ku qoran tahay, lagu heshiiyey. Laakiin dowlad goboleedyuhu ayaga dhexdooda wixii heshiisiya, wixii ay wada gelayaan, wixii dhaqaala ka dhaxaynaya, wixii business ay isdhaafsanayaan, waa wadanka gudihiisa waa isdhaafsan karaan. Marka pointiga aa sheegtay oo ah Somaliland in la soo celiyo, Somaliland keliya maahayna, Soomaaliya oo dhan baa kala tagtay. Annagu hadda Soomaaliya waa lagu jiraa, laakiin Soomaaliya markaa ma wada joogin. Somaliland hadday tahay iyo Puntland hadday tahay iyo Khaatumo hadday tahay iyo ma u jeedaa gobolada Jubbooyinka hadday tahay iyo kulligeed mid mid haysatay ma jidho. Waxa isku keenay waa federaalka. Federaalka marka haddaan la dagaalla hadda, dee waa la kala tegayaa, intii meel ka fog baana la gaaraya, aan lasoo laaban karinba. Waa ka bax.
Nin adaa umahadsantihiin. Waxaa moodaa dadkeena meesha ku sheekaysanaya, aniga ninaan umalaynaya Cabdiraxmaan in la dhahayo iyo idinka intiina kale, dhaaragshana aad u kala fog baan kala saarana. Dowlad federaala Soomaaliya ma lahan, dowladna Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya dowlad waxaa ugu dambeysay 1991, waa markii xaqiiqa laga hadlo. Jamaadihii dalka lagu burburiyey, degaanadii ay qabsadeen baa waxaa loogu bixiya magacyo kale. Marka dowlad federaala ayaa inoo jirta. Qofku hadduu ku qanacsan yahay, wax ka maqan maba jiraba. Dowladnimo kama maqna, dhibaatana kama maqna, wixiiba wuu haystaaba. Laakiin dowlad federaal meeshan kuma taalo. Xasan Sheikh wuxuu u yahay guddoomiyihii ururka USC baa u yaqaanaan Maraykanka iyo Yuhuudda, uma yaqaanaan madaxweynaha Soomaaliya, uma yaqaanaan Deni, waxay u yaqaanaan madaxweynihii ururkii SSDF. Puntland lagu sheegayo dadkii hore oo SSDF xilligeedii joogay ama usoo dagaalamay ayaa waxaa loo tusiyaa in guul la gaaray oo halkaasi dagaalkoodii dowlad ka soo baxday. Somaliland waxay la mid tahay jamhaddii SNM. Marka maadaama jamhaddii SNM ay dagaal soo gashay oo la wareeray oo dad soo dhinteen, dadka yaryar magaciyaa loo bedelay, laakiin shaqada waa isla shaqadii. Okay, ninka dhahaya marka dowlad federaal ayaa naloo sameeyey, yaa kuu samayn lahaa adiga? Ma Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway ba adiga caruurtaada iyo dalkaaga dowlad kugu samaynaysa oo dhaqaalo kugu siinaysa oo ku dhahaysa heshiisii heshii? Waa khiyaaliga nala baray qeybo ka mida. Waa markii aad dowlad samaysanaysid, waa inaad adigu intaa isu timaadid, ayadoona ajnabi kula joogin, shaahna aysan kuu shubin, waa inaad tidhaahdaa waa inaa anigu dowlad samaystaa. Laakiin nin Ingiriiska ka imaaday iyo nin Maraykanka ka imaaday iyo nin Belgium ka imaaday hadday kuu imaadaan oo ku dhahaan buuggaanan kuu wadnaa, intaa shirka joogto dowladda dhisanaysidna lacag baan ku siinaynaa, qiyaas adigu reerkaaga reer aan ahayn lacag ma siisaa? Kirada bisha baan ka bixaysaa gurigooda?
Marka aan su-aalaha aan isweydiinayna marka qaarkood way saxan yihiin, laakiin answerka ka soo baxaya ayaa waxaa moodaa inay aad uga fog tahay cilmiyan dunida maanta aan ku noolnahay. Marka dowlad federaal ma lihid. Dowladda Soomaaliya 1991 ay kaa burburtay. Qabaa'ilku wuxuu dib ugu noqday 1960kii, ka hor intaanan xorriyadda qaadan ama intuusan gumaysiguba noo imaanin, sida Soomaalida u kala deganeed baa dib ugu noqotay. Niman ayaa mataqaanaa qabaa'ilka mas-uul looga dhigay, nimankii magacyo bililaqa ah loo dhiibay, madaxweynaha hebel baa tahay, madaxweynaha reer degaankan baa tahay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa madaxweynaha maamulkiina dadka mas-uulka ma ahan. Dadka uma samaynin system maxkamad oo lagu kala baxo, dadka dhaqaale uma samaynin. Dhalinyarada dalka way ka baxaan, dadku way ku gaajaysan yihiin dalka, asaga ayaa laaluush qaata. Dadka waxaa daawo Ya.
Maxay dadka ku kala degiin hadduusan xaq jirin? Maamul goboleedada maamul goboleedada hadduusan xaq jirin ee maxkamada jirin, seebay dadka ku kala degiin?
Maamul Okay, tusaale iigu soo qaad. Okay, tusaale iigu soo qaad. Maamul goboleedka ugu weyn maamul goboleedyadan la sheego waa kan Puntland, markii laga reebo Somaliland oo tiraahda dowlad baan ahay. Kingi, su-aal yaraan kaa dhex weydiinaya. Firi Kingi, gobolada ay tiraahdo Puntland.
Horta kaala niho abo, su-aashaan iga jawaab. Mar kastaan kula hadlo aniga waxba ma soo qaado, why ani Puntland igugu riixaysa?
No, adiga ma adiga kuwa Puntland kuguma haystaa.
That your own argumentigaada
Adiga ma ahan. Fiiri, tusaalaan usoo qaadanaya magaca.
Why are you using them?
Because waxaan Okay, aan ka jawaaba marka, aamus, aan ka jawaaba.
That's what one thing I don't understand.
Waxaan u use garaynayaa waa meesha tusaalaha loo soo qaato markii laga hadlayo federal. That's what I'm using for.
Magaalaa dhistay, maajnabi baa dhisay.
Okay.
Oo de federaalka waaba diidaneede, maxaa example ugu soo qaadanaysaa?
Dadkaa usoo qaataan ku iri, dadkaa usoo qaata. Laakiin fiiri, tusaale aan hoos aan usii noqdo marka. Fiiri, deegaankaas aad sheegayso oo Puntland loo yaqaano waxay ka kooban tahay qayb ka mida gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Fiiri, markaad gudaha usii geshid, ma maamulo dowladeed baa ka dhisan mise qabaa'il baa hubkooda kala haysta oo kii wax ka galaan diyada sidii qabaa'ilkii u kala qaatay, mise maamul baa ka dhisan?
Ibrahim, adigu waxaad taagan tahay oo aad halkan
Ma fahmin. Ma waxaa ka hadlaysaa waxaa ka hadlaysaa maamulka awood ma laha?
Soomaaliya inaan dowlad Maya, inaan dowlad ka jirin baad
Maamulka awood ma laha ka hadlaysa.
Wani horta maamul, ereyga maamul baa waxaa moodaa inaana aniga sa u fahansanahay, maabidad inaysan u fahansanayn. Waxaa degan, fiiri.
Maamul maana, federaal buu
Fiiri, waxaa degan
Puntland magaalaa dhistay.
War inaadeer, fiiri inaadeer, waxba kumaba dhisnaba. Maxaa gaal kuu dhisa? Wax kuu dhisan male.
Way dhisan yihiin, adigaan aaminsanay inay dhisan yihiin. Anigu waa ku noolahay, Waa ku noolahay, waa deganahay, maamul baan leeyahay, madax baan leeyahay, wasiiraan leeyahay, maamulkaygu waa shaqeeya.
Fiiri, okay.
Anigu taasaan aaminsanahay, waana ku joogaaye. Adiga maxaa tusay inay dhisan?
Walaalkiis
Su'aal kalaan weydiinaya.
Walaalkiis marka midaan sameynaa.
Warniyo Google baan galay. War ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Meelaha qaar Meelaha qaar
Su'aal baan ninkan weydiinayaa. Abu, iga raali ahaada, waan iga deganayaa. Su'aal baan weydiinaya. Injo, su'aal baan ku weydiinaya.
Walofo intaana aan mid ku raacno.
Google baan hadda galay. Reer Puntland baan fiiriyey. Fiiri, magaalo Eyl la dhahaa jirto. Magaalada Eyl waxay leedahay hal maxkamad bay leedahay. What are the chances Eyl inay dadku xaqa ku kala qaataan iyo Xamar inay xaqa dadku kala qaataan? Labadaa maxay ku kala duwan yihiin? Ma ii sheegi kartaa?
Firi walaalkiis, haddii aanan hal wada haddaan saarnaan lahayn, same page haddaan ahaan lahayn, waa iisaa su-aashaada uga jabi lahaa. Magaalada ay la yidhaahdo waxaa degan jifi ka mida jifooyinka degaankaas degan. Qofkii u imaada wax uma qaadi karaan, laakiin jifada istaqaana waxay u kala bixi kartaa Cilmi Dheere, Cali Dheere, Faarax. Wixii 1900 iyo 1850kii awowayaashood qaabka u noolaayeen bay u nool yihiin, laakiin go'aamadooda ayay waxay ula baxeen maxkamad. Laakiin maxkamad meesha ma taal. Maxkamaddu, firi, maxkamaddu waa inuusan qabiil yeelan, waa in meel ka koraysa oo legitimate ah waa inay leedahay. Okay, so dal aan dowlad lahayn maxkamadiisa haddaa maqashid, micnaheedu waxa waaye qabiilka ayaa garnaqsanaya.
Adigu ma tagtay, ma soo aragtay? Ma tagto, ma soo aragta?
Niyo ereygaa ku hadlaysa waxaan u malaysaa inaysan firi nin Nin weyn oo odaya ah, firi.
Waxaa la rabaa inaad cilmi samayso. Ma tagtay, ma soo aragta?
Walaalkiis.
Halkaa jooji Ibrahim, adoo raalliya, halkaa jooji.
Horta nin isdifaaca wax ma fahmi karo, ninkan waa isdifaaca.
Difaac eeg, hadda inta ragga halka saaran Ragga halka saaran waxaad moodaa most of them inay isku fikrad yihiin.
Ma fahmi kariyo.
Ani adigu aan ka fikrad duwannahay. Qaab baad ugu dhigtay, waxaad tiri dalka dowladii kama jirto waxa la yaraado 1991 baa ugu dambeysay, dowladduna waa burburtay.
Waad sharaxday, waxaad moodaa in wadadii lagu soo dhici waayey. Waxaan ku darayaa qaab kalaan u dhigayaa marka idinkoo raalli ah. Waxaan caddaynayaa inaan dowlad federaali, inaan dowlad dal ka jirin. Laba qodob baan ku caddaynayaa oo keliya dowlad federaala.
Sotaa go'day niyahow.
Waa soo koobaya walaal, raalli ah.
Sotee go'day.
Walaal, waa soo koobaya iyadoo raalli ah oo.
Shaqsi baa weeraraysaa, nin baa kula hadlaya, ma ahana maamul kulama hadlaayo.
Anu maamulka maba hadlinba.
Ha, nin baa kula hadlaya, ninka dhegeysa, timekiisa sii.
Walaalow, laba qodob baan kusoo koobaya: inaan dalkan dowladda ka jirin.
Niyo dowladu ka jirin waxa la dhahaa, erayga dowladu ka jirin ni waa qalad, laakiin dowladdii aynu rabnay ma jirto aan isticmaalno.
Qolkaygaan keenayaa oo aan ka hadlayaa dad ii ogolaatay.
Maya, Hadda ninkan maya, sug walaalo, waxbaa dooda inuu qurxanaataa fiican mogta.
ma qaadanayana waa